Waxaan kaloo iyana kelimad odhanaya, waxaanu ahayn qoladayada Kulmiye iyo xisbi kalaanu laba faras soo tartamaya ahayno. Markii hore dee waanu ka dheerayno, anigii doorashadii hore ka hadlay, degmadana meelihii aada looga doortay bay ka mid ahay. Xisbigii kale oo doorashadii hore ha laga adkaadeen, laakiin cagta cagta noogu hay oo faraskiisina daba jabacsanayo, mar baanu xagga dambe ka eegaynaa, islayna waa soo dhow yahay oo annana marba jeedalka kusii dhufanayno. Xisbigii taladii waxaa kala wareegay Facebookra iyo YouTubera iyo dabadaa ka qaylinaya iyo dad qorya sita. Markaa iminka buug kale oo aan dariiqiiba ahayn ayaa furmay. Ragaygiis lahaa hortalo midinka helayaan sanadkan mise waa ka adkaanaysa. Xisbigiiba ciyaal baa ka adkaaday Facebook rood iyo qaar qoryasito, talaba faraa kuma jirto. Isagana waxaan odhan lahaa, war xisbiga Waddani doorkaaga qaado oo nabadda ka badheen. Haddii kale waxaa dhacaysa, maalin dhaweyd baa waxaan egay buuggayga memoir baan leeyahay oo aan ku qoro 25 sano wixii dhacdooyinka muhiimka ah baan ku qoro. Xusuus qorkaygii waxaan ka soo helay taariikh runtii aada u muhiim ah oo madaxweynaheennii hore Axmed Silaanyo iyo guddi yar baa maxay nuga dhex martay. Laba erayo maalintaa meesha oo ka yimi baa ka soo qoray. Waxay ahayd 22-kii bishii afraad 2003. Doorashadii madaxweynenimadu waxay dhacday bishii afraad 14-keedi 2003. Natiijadana waxaa lagu dhawaaqay 19-kii, 5 cisho kadib baa lagu dhawaaqay. Maalin Sabtii baa maalintaa lagu dhawaaqay. Kacdoon yaab le baa dhacay oo waa loo qaadan waayey. Maalintaa maalintii ka horreysay dabaaldeg baa dhacay. Maca commissionka rag ka mida baa leakage bixiyey oo la yidhi waxbaa rajadiina waa fiican tahay. Xisbiyadii ka mid a UCID oo kale intuu Silaanyo habeennimadii hore u yimi ugu hambaliyeeyey, iyadoo xaaladdu dabaaldegaa lagu jira baa galabtii la yidhi 80 cod baa la idinkaga helay. Dunidii waa isla kacday. Anigu markaa waxaan ahaa guddoomiyaha campaignka gobolka Togdheer. Burco meeshii u kacdoonada badnayd bay ahayd. Habeenkaa habeenkii ku xigay baa guriga khalalaase iyo dhibaato iyo dhaawacyaa dhacay. Habeenkii ku xigay baa guriga Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen lagu shiray. Markii lagu shiray ayaa la yidhi, war horta intiina wax kala qabanin, guddoomiyihii iyo musharaxiinii bal waxaa la soo weydiiyey. Ragga markaa jooga ma aha raggii xisbiga oo qura maaha, waa waayeel badan baa jooga, salaadiin baa jooga, dad badan baa jooga. Afar qof baa la diray. Waxaa la diray aniga, Injineer Faarax Xuseen, Injineer Salebaan Nuux iyo Faarax Cagle. Gaarigana anaa u wada. Salaad horaanu baxnay, barqa yar baanu tagnay Hargeysa. Isla gelinkii horeba waanu la kulnay madaxweyne Sinaayo oo markaa musharaxi. Injineer Faarax Xuseen baa noo hadlay oo su-aal kuu weydiiyey, laba su-aal. Wuxuu yihi, su-aasha koowaad waxa weeyaan, miyaa layna dhacay mise waa laynaga helay? Su-aasha labaadna waxa weeye, maxaa la yeelay ee kuu qorshaa? Tii hore hadda go'aamadii markaa ma soo bixin, laakiin isagoo earlyba go'aanka ugu gaaray. Tii hore uu soo koobay, wuxuu ku yidhi waxay u eg tahay in natiijada midmadow ku jiro oo wax la isdaba mariyey, laakiin si kastoo ay u dhacdo dimuquraadiyaddu waxay leedahay rule, qaanuun bay leedahay: ama lama tartamo ama natiijada lama diido. Taa intaasuu kaga baxa. Ta labaadna wuxuu yidhi, maxaa qorshaa? Waxaa qorshaa horta guddidii fulintu waa shiraysaa buu yidhi, talay ku jirtaa, dad badan baana igu barashar garaynaya in la dagaalamo oo fara badan, laakiin waxaan idiin sheegayaa buui, intuu saa gacanta noogu wada fiiqay buui, inteennana dhaminka soo madax ma nihin, soo waayeelkii ummadda ma nihin. Haddii dagaal dhaco, nin halkaasoo kale qori taagan buu farta ku fogo, haddii dagaal dhaco kaasaa inaga tala roonaanayo, isagaa ina xukumaya buui, kaa qorigaysa inteennaasina madax noqon mayno. Markaa maanta waxa weeye tii oo kale weeyaano, xisbigii tartamayey ee faraskiina barbar guranayay, ciyaal Facebook iyo Facebook raayo, YouTube raayo, niman qoryaysta baa taladii ka qaaday. Hadday ka bareeraan talada kusoo noqdaan, jaaniskooda ugu weyn bay heli doonaan haddii alla ka dhigo.